Waxaa war ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu sheegay in amar madaxweyne lagu joojiyey ajaanibta sharci la'aanta kusoo gelaysa deegaanada Puntland. Sida warkaas lagu sheegay, waxaa dhammaan hay-adaha ay khuseysay ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda dekedaha iyo hay-adda laanta socdaalka la faray in ay amarkan u hoggaansamaan oo ay fuliyaan. Haddaba annagoo ah warbaahinta SBC, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Gidigeena waa isla soo dhoweyn arrintaas, in ma garanaysaa wixii hore aysan waxba ahayn ee waddanka hadda ay ku hartay. Weliba annagu aaminsanahay inay waddanka hadda ku hadhay raggii shaqada aanu hadda maarada loo waayey oo ama buuraha jira ama ku sii socda. Dadka la qaaday dadkii iska caadiga ahaa oo waraaqda watay inay ahaayeen, laakiin dadkii sidoonka ahaa oo ururada argagixisada ah u shaqaynayey inay joogaan gobollada Puntland baan hubaa.
Mudan Mursal Axmed Maxamuud, arrintaa waxaan u aragnaa inay arrin xaqa tahay, runa tahay, waana soo dhoweynaa 100%, sababtoo ah waddanka xaq uma leh in ajnaabi iskaga soo gasho sharci la'aan kuna joogto. Aad baan u soo dhoweynaa arrintaa madaxweynaha, waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Tiimka SBC, aad buu mahadsantihiin. Magacaygu waxaa la dhahaa Mustaf. Su-aasha ay weydiisay ah go'aan ka soo baxay madaxweynaha uu digreeta madaxweyne ku joojiyey ajaanibta cirka, badda iyo dhulka, waa tallaabo bogaadin mudan. Dhammaanna waa taageersannahay inay warqaddaas soo baxdo. Waxaan oran karaa inay soo daahday oo waqtigii ay ka soo daahday, laakiin waxa weye waqti fiican bay ku soo aaday xilli dagaal lagu jiro waddanka. Waxa weeyaan laamaha cidda ay khusaysan waxaan rajaynaynaa sida madaxweynuhu u faray inay uga jawaabaan, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah maanta haddaad fiiriso ajaanibtu nooc walba ay leedahay, waxa weeye hadday Etoobiyaan tahay, hadday waxa weeye Suuriyaan tahay, hadday Carab tahay, wax haba yaraad sharci haystaan ma jirto. Marka runtii waan inaan maarata ajaanibta waddanka laga qaado waan soo dhaweynayaa. Runtii waa mid aad loogu farxo. Qofkan sharci haysan dee waddanka ha laga raafo, waddankiisa ha loo celiyo. Qofkii sharci haysan dee sharci buu ku joogaa, laakiin in laisku dhex jiro, laisku dhex huursanaado, laisku dhex qariyo, wax waxa weeye runtii noo cuntanto oo ama qurux badan ma aha.
Waxaan ku taageerayaa madaxweynaha amarka uu soo saaray in dadka ajaaniibta oo waddanka qabsaday oo ummadda dhibay oo na gaarsiiyey inaannu dagaalanno oo la laayo dhallinyaradayadii iyo saraakiishayadii iyo ganacsatayadii baadda ka qaadi jiray. Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha inuu ka saaro oo ku dalbado ciidamada wax alla waxa soo galay waddanka, meel kasta ha ka yimaadeen.
Intii ay Puntland ku jirtay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa lagu arkay halista ajaanib ay ku yihiin dalka. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.